Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta naga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay ku tahay oo wacan. Waxaan rajaynayaa waqti walbo ay ku tahay inaad wacnaan ku qaadanaysa halkaad nagala socotid ama aad naga daawanaysidna waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicad. Kusoo dhawaaw mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin ama ugu mahadsan tahay waxa aad ku daawanaysiinba. Fadlan aan ku xasuusiyo, janalka higsigiisa waa 100K, waa 100K. Waana hubaa inaad Soomaaliyay ficil la idiin bilaabin oo aad gaarsiin doontaan janalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad fiidiyoga ka heshayna, like garee, sii share garee, lana wadaag asxaab badan si ay u gaaraan muuqaalkan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta maxaan idiin hayaa? Sida aad kasoo aragteen thumbnailka iyo titlekaba, Mursal Muuse aad taqaaniin iyo fanaanadii xidigada codka macaan ee Farxiyo Fiska ayaa wacdaro aad u weyn soo wada. Tolow runtii haddii ay Mursal midii ugu horeysay oo maasha Allah hees aanan laga sheekeyn karin oo la qaada Xamdi Bilan, maanta waxa uu haddana mar labaad guntiga u xirtay in uu Farxiyo Fiska iyo isaga oo iska soo dhinac muuqdaan ay idiin soo bandhigaan hees runtii cajaa'ibkeeda iyo miraheeda aad la yaabi doontaan. Runtii heestaasi waxaa soo baxay muuqaalkii ugu horeeyey ee la duubayay ayaan rabay inaan idinla wadaago si aad u aragtaan miraha iyo macaanida heesta ku jiro. Runtii labada fanaanba waa laba fanaan oo aad Soomaalida dhexdooda magac ugu leh, haddana aad moodo codadkooda inuusa soo dhaweynayo, maadaama Farxiyo Fiska ay codkeeda yahay mid sareeyo oo xabeeb leh, midka Mursal Muusena uu yahay toonka sare. Bal waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalka inaan idinla wadaago, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Sidaad soo daawateen, runtii Mursal iyo Farxiyo Fiska waxa ay soo wadaan caadi ma ah. Heestaasi aad arkaysaan si wanaagsan inay idiin soo gaari weyda ayaa laga yaabaa codka, laakiin waxaa keenayo muuqaalka oo ahaa markii ugu horreysay ee la duubayay. Runtii markii aan arkayna waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago si aan dhammaanteenba aan u wada aragno ama aan u daawano, annagoo sugeyno oo aad u sugeyno in uu muuqaalkaasina ina soo gaaro. Runtii Mursal waa fanaanka keliya ee codka codadkiisa codka ugu waaweyn ayuu ku jiraa fanaaniinta lagu tiriyo inay codkeeda oo yacni toon sare ay ka heesaan Mursal. Midda kaleete ee sidaad ka wada warhaysaanba ama aad timelineka kusoo aragteen, fanaanada Xamdi Bilan xilligii ay ku sugnayd Hargeysa waxa uu la qaaday heese runtii mid ka mid ahna ay lahayd jiliinka, xagga midka kalena ay lahayd codka iyo luuqdaba ay lahayd. Maantana waxaad arkaysaan inuu kasoo dhinac muuqdo ama uu la soo heesay Farxiya Fiska oo ah fanaanad Soomaalida aad ugu weyn oo codkeedana ay aad u jecel yihiin. Waxaan arkayay dad commentiga ka bixinaya markii muuqaalka lasoo dhigay oo dhahayo waxa ay doonaysaa Farxiya Fiska in ay magaca ku samayso, laakiin labada fanaan markii laysku eego ama laysbarbar dhigo, labada fanaanba waa laba fanaan oo aad u cod macaan, Soomaalidana ay aad u jeceshahay. Haaba idhaahdee ama aan sii raaciyabe, Farxiyo Fiska waxa ay kaga soo horeysay in badan fanka Mursal Muuse, oo maanta labadooda cidna cid kale magac kagama baahno. Isna waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu yacni loogu jeclaa ama ugu saameynta badnaa xidigaha geeska oo maanta aad u burburay, iyo Farxiyo Fiska oo aad taqaanaan inay ahayd iftiinkii London, oo maanta sida aad ka wada warhaysaa markii ay kasoo alaab qaadatayba London la waayay fanaaniin runtii soo heesa amaba meesha u taagan oo u diyaar ah amaba aan arki karayno, maadaama ay iyadiiba kasoo tagtay. Waxa ay leeyihiin reer London dalkii ayaa naga baktiyey. Si kastoo ay ahaataba, labadan fanaan miisaanka ay heestani samayn doonto runtii waxa aan filayaa ama aan ku qiyaasi karayaa wiigga ugu horeeya ama isbuuca ugu horeeya in ay samayn doonto 1 milyan oo daawasho ah, oo runtii ah iskoor hadda u yaallo fanaanka Sharma Boy, sidaan ka wada warhaynaba.
Fanaaniinta Soomaalida hadda waxaad moodaaba in ay heesaha talantaaliga ay aad usoo fahmayaan ama ay aad u xiiseynayaan. Waxaan ka hadlayaa fanaaniinta dambe. Fanaaniinta hore waxaa lagu garan jiray in ay usoo haysaan inta badanba lamaane iyagoo ah ama talantaali iyagoo heesaha ku qaadayo, walow markii dambe uu noqday qof walbaba inuu naftiisa u dagaalamo ama uu soo saaro hees oo keligiis waxa uu doonaba ha ku sheegay. Laakiin waxaad moodaa intaan dambe inay fanka aad ula soo qabsanayaan oo runtii ay soo muuqanayaan iyaga oo lamaan ah amaba iyagoo iswata. Runtii waana taa midda ay si buuxda amaba heesahooda ay saameyn weyn ay ku yeelan karaan. Waxaana fanka moodaa maanta inay kasii dhammaadeen heesihii talantaaliga ahaa amaba ay jacaylka ku muujisan jireen xagga qofka kale ee lamaanta la ah, markaasina ay ka hor imaan jirta ama ay ku gacan seeri jirta heesta. Heesaha maanta waxa ay u bateen qaaditaankooda habka jacaylka amaba xagga iyo jacaylka ayay u bateen, oo waxaad weynaysaaba hees daadis ah. Boqolkiiba waxaad arki doontaa haddii aysanba ka badnayn hal qof oo kusoo heesa heesaha daadiska ah. Waxaana u sabab ah abwaaniinta ayaa maanta waxa ayba u bateen dhanka iyo jacaylka in ay falanqeeyaan, maadaama ay Soomaalida aaminsan yihiin inay xoog maanta usoo jeclaanayaan heesaha jacaylka. Xagga markii hore ee heesaha la qaadi jiray ama ay fanaaniinta ku looqeyn jireen ay u badnayd in ay wadciga markaasi jiro ama bulshada dhex yaallo in ay u wada heesaan, oo ah in uu mar walba ay soo gudbiyaan sida ay bulshada wax u tabayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa abwaaniinteena in ay noqon doonaan abwaaniin wax laga dhaxlo xagga kuwii hore, amaba ay dadka dhan markii aad la sheekaysato ay kuu sheegayaan fan inuu ahaa fankii hore. Markii saas lagu leeyahana waa ceeb usoo hoyatay abwaaniinta sanadkan jiro, oo aan leeyahay in badan iska hagaajiya heesaha aad samaynaysaan. Waxa aad ku dadaashaan inay yihiin kuwo murti iyo macno ay dadka ka dhaxli karaan. Runtii idima dhahayo ma jiro abwaan maanta oo curin kara ama samayn karo hees wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay abwaaniinta ma isku howlaan oo howl badan ma geliyaan, time badanna isagama lumiyaan in ay sameeyaan hees macno samayn karto. Waxa uu doonayaa inuu erayo qaar isku soo aadisto oo usoo ekeysiiyo hees, kadibna uu fanaanad usoo dhiibo. Isaga xitaa ma oga isaga qorayo heestaasi waxa ay ka turjumayso iyo waxa ay ka hadlayso, ama macno ahaan inay fadhido iyo inaysan fadhininba. Waxaana rajayn doonaa inay in badan iskaga fahmi doonaan ama ay ka fahmi doonaan. Adigusa daawadow, maxaad malaynaysaa heestani? Maxay kula tahay? Idinka ayaa qiimeynta leh, oo aniga waxaan leeyahay oo keliya gudbinta. Haddii ay xaggiina ka tahay 100%na, xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa waxa afkaar aad ka qabto iyo sida ay markaasi muuqaal ahaan iyo heestan ay kula muuqato, iyo labada fanaan oo ishelay aanan sahlanayn, oo ah laba fanaan oo runtii sumcad iyo magac weynba ku dhexle Soomaalida. Wixii kasoo baxaya ayaad xagga hoose ama aad commentiga nagula wadaagi doontaa. Fideogana waxaan rajaynayaa inaad share garaysaan in badan oo aad like garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Waxaana idiin sheegayaa annaga ayaa kor isku qaadi karno, annaga ayaa hoos isku dhigi karno. Waxaana rajaynayaa mar walba inaan fanaaniinteena annaga aan kor u qaadana, xagga aan brobagando iyo ceebo aan uga raadin lahayn in aan annaga kor usii qaadno. Waxaana rajaynayaa Soomaali oo dhan in ay guul iyo gobonimo ku noolaadaan caalamku meel walba ay kaga nool yihiin. Intaan muuqaalkani mid lamid aan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.